بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustii taxanaha ahaydaynu kaga hadlaynay axkaamta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa darsigeennii toddobaad. Waxaynu kaga hadlaynaa cidda soonku uu ku waajibayo. Soonku wuxuu ku waajibayaa, sida culimmadu ay isku waafaqsan yihiin, inuu qofku yahay muslim caaqila oo baaliqa. Waa inuu yahay qof muslima, oo qof aan islaam ahayn dee soon ku waajibi maayo. Waa inuu yahay caaqil, qof caqli leh, qof waalan soon laguma lahaa. Baaliq waa inuu yahay qaangaadh, oo qof aan qaangaadh ahayn soon laguma lahaa. Waa inuu yahay saxiix muqiim, qof caafimaad qaba oo degan waa inuu yahay. Wayajibu, waxaana waajiba, an takuuna almar'a daahiratu min alxaydi waannifaas, inay gabadhu ka daahir tahay dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada, waa inay labadaana ka daahir tahay. Waxay leeyihin culimmadu isku waafaqsan yihiin shuruudaa loo dhigayaa qofka soonku ku waajibayo, farducayn uu ku noqonayo. Ka u horeeya waxa weeyaan waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay. Falaa siyaama cala alkaafir, gaal dee laguma lahaa soon, kana ansixi maayo hadduu yidhaha waan soomayaa, kana ansixi maayo. Waa inuu yahay qof miyir qaba. Walmajnuun, dee qof waalan isagana soon ka ansixi maayo. Walaa sabiyi, ilmo yar ka ansixi maayo. Walmariid, walaa mariid, qof xanuunsanayana isagana waa laga dulqaaday. Walaa musaafir, qof musaafirana soon dushiisa maaha, isagana waa laga dulqaaday. Walaa xayd, tii xaydka lahayd, iyo walaa nufasaad, tii umusha ahayd, iyadana soonkii waa laga dulqaaday. Walaa sheikhu kabiir, odaygii weynaa, isagana waa laga dulqaaday. Walaa xaamil, gabadhii uurka lahayd, walaa murdic, iyo tii nuujinaysay, intaaba waa laga dulqaaday soonkii oo ruksay haystaan. Haddaba way kala qaybsamayaan. Wa bacduhum haaulaa'i laa siyaama calayhim mutlaqan, qolo iyaga sidoodaba laguma lahaa soon, laguma lahaa. Walalkaafir waa kalkaafir walmajnuun, waa sida kii waalaa iyo kii gaalka ahaa, iyaga sidoodaba mutlaqan laguma la odhan maayo sooma, la odhan maayo, kana labadooda midnaba kama ansaxayo. Wa bacduhum, barhkoodna, yadlubu min man waliyihi an ya'mura bisiyaam, waxaa la farayaa weligiisa inuu yidhaahdo soon, waa ilmihii yaraa weeye. Wa bacduhum yajibu calayhi alfidr waalqadaa, qole waxaa ku waajiba inay cunaan oo qalleeyaan. Wa bacduhum, barhkoodna, yurakhisu lahum fi lfitr, waxaa loo ruqseeyey inay iska cunaan. Wa tajibu calayhi alfidya, fidyana ay bixiyaan. Intaasay u qaybsamayaan. Iyagii baa qayba ah oo qeyb lagumaba lahaba soon, hadday soomaanna laga ka ansixi maayo. Waa siyaamu alkaafir walmajnuun, labadaa weeye. Asiyaam cibaadat lislaamiya, asiyaam soonku cibaadatu islaamiya, waa cibaado islaamiya. Falaa tajibu calaa gayri lmuslimiin, ku waajibi maayo dadaan muslimiin ahayn. Oo xataa hadday is idhaahdaan sooma, gaal kama ansaxayo. Camal kastuu la yimaada xabada camaluhu, mar haddii uu gaal yahay oo ilaahayba aanu rumaysnayn, camal kasta oo uu la yimaado wuu burayaa, ansixina maayo. Walmajnuunkii waalnaa hayru mukalif, waa isagu mid aan takliifi saarayn.
Liannahu masluubun caqli aladi huwa manaabitu takaaliif. Waxa weeyaan waa wixii takaaliiftaba saarayey ayaa laga siibay oo qofkii waalaa weye. Oo qofka waalan waxay yidhahaan culimmadu nimco aanay ummadda kale haysan ayaa isaga la siiyey. Oo waa maxay? In wax alla wax saaraniba aanay jirinba, wax alla wax xiloo saaranba, xilkii o dhan baa laga qaaday. Maadaama caqligii ugu muhiimsanaa laga qaaday, wax alla wax takaaliifa oo lagula xisaabtamayo oo saarani ma jiro. Hadduu wax dilo, hadduu wax dhaco, haddii uu wuxuu sameeyaba, waxa weeyaan isaga xilmo saarna. Laakiin wixii uu burburiyo ama uu cid yeelo, dee wax lagu yeelanaya weligiisaa lagu yeelanaya, dadka ehelka u ah baa bixinaya. Laakiin isaga wax alla wax dembiyaho saarani ma jiro. Macaasi kasta hadduu galo, isaga wax dembiyo saarani ma jiro. Maxaa yeelay maadaama Ilaahay caqligii ka qaaday, waxa loogu abaalguday inaan wax alla wax lagula xisaabtama oo dembi oo fuulaa wax kasta hadduu sameeyo aanay jirin. Wa fii xadiidi Caliy radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm qaala, waxau ihi: rufica alqalim can halaatha, saddex qoraalkii baa laga dulqaaday oo waxbaba laga qori maayo. Can ilmajnuun xataa yufiiq, kii waalaa ilaa uu ka miirsanayo. Ninka waalani ilaa uu ka miirsanayo waxba laga qori maayo, wax dembiyahoo loo qorayaana ma jirto. Wa can innaa'im xataa yastayqad, kii hurday ilaa uu ka soo toosayo. Kii hurday ee seexday habeenkaa hurdada wixii uu sameeyo ama uu ku hadlo loo qori maayo, waa nin dhintay oo kale uu ka dhigan yahay. Marka haddii amba wax ku hadlo ama wax sameeyo ama wax loo raacaya ma jiro. Laakiin de hadduu wax baabiiyo, de amba laado alaabdaadiyo ama uu dee mushkilad geysto, taasi waa gaaroo de wax dad leeyahay haddii uu markaa dee dhibaato u geysto. Laakiin isagii Ilaahay camalka ka dhexeeya wax loo raacaya ma jiro. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa ilaa inta uu ka qaangaadhayo isagana wax alla wax saarani ma jiro. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud wa Tirmidiy. Markaa saddexdanba waa laga dulqaaday qoraalkii, kii waalaa iyo kii hurday iyo kii yaraa. Haddaba siyaamu sabiy, ilmaha yar soonkiisu muxuu noqonayaa? Wasabiyu, ninka ilmaha yar ee sabiga ah, haddii horta kuma waajib aha soonka, kuma waajib aha, laakiin waxaa habboon weligiisu inuu amro, inuu cibaadada uu amro, soon hadday tahay iyo salaad hadday tahay iyo camaladaa wanaagsan inuu faro ayaa la doonaya, si uu cibaadada isagoo yar uu ugu tarbiyoobo. Laakiin shardi baa loo dhigayaa, maadaama mustadiican lah, hadduu karayo wey, oo in ilmaha yar hadduu mumayis yahay oo waxaan karayo, 10 jir iyo wixii ka weyn, waxa weeyaan waxa uu karayo. Dee watan ilmihii yaraa toddobada salaada looga bilaabayo, 7 jir baa dee lagu amraya, 10 jirna waa lagu garaacaya. Dee soonkiina hadduu karayo isagana waxa weeyaan waxa la odhanaya soon, oo mar waa loo gaagaabinaya oo gelin baa la odhanaya soomoo, dabeedna wuu iska afuraya maalinta dambe iyadoo dhammaystiran. Macnaha waxa weeyaan waa lagu tarbiyeynaya cibaadadii, waa lagu tarbiyeynaya si uu ilmihii yaraa ugu tarbiyoobo soonkii oo intuu yar yahay ula qabsado. Salaadiina de waa taa la yidhi hala faroba isagoo 7 jira, 7 jir isagoo abaa la yidhi ha la amro. Macnaa 7 jirkii waa la amrayaa, waxaa la odhanayaa salaada tuko. Laakiin markuu gaadho 10 jir hadduu ka tago waa lagu garaacaya. Waa halka gaaladu ay doonayaan ilmaha yar inaan lala hadalba, wuxuu doono uu sameeyo intuu yar yahay, si adaabtiisu u qaribanto. Waxay leeyihin lalama hadli karaba sidiisaba, ilmaha yar lama taaban karo, waxba loo sheegi maayo. Dabeedna waxa weeyaan ilmihii yaraa inta wax walba waxa doono ha daawado, wuxuu doono ha arko, wuxuu doono ha eego, wuxuu doono ha sameeyo, yaan la taabanin. Dabeedna hadhow ilmihii yaraa isagoo nooc kale Abuu weynaanaya oo aan cidnaba ka amar qaadanayn, waalidna ka amar qaadanayn, Ilaahayna amar ka qaadanayn, cidnaba ayuu de weynaanaya.
Marduu weynaadana dee cid alle cid waabin karaysaa ma jirto. Laakiin Islaamku wuxuu ina farayaa in lagu tarbiyeeyo cibaadadii ilmaha intuu yar yahay ee uu yahay, ma garanaysaa, maadaama uu karaayo shaygii. Salaada oo kale de waxa weeyaan waxaa la doonaya 7 jir. Dadkeena waxaad arkaysaa ilmo yaroo 3 jira ayay soo kaxaynayaan si masaajidka keenaya. 3 jir muxuu garanayaa? Dabeedna markaasuu isagoo iska fadhiyo hadduu doono ku kaajaya, masaajidkii buu qaribayaa, wuxuu doonu samaynayaa, wuu iska ciyaarayaa. Dee ilmihii yaraa mumayisba maaha, waxaan loo sheegayaba ma fahmayo. Marka waktiga la doonayo in ilmihii yaraa masaajidka la keeno, in cibaadadii la amro, in oo markuu 7 gaadho wey, mumayis wax kala garanayo, joogso, waxaa iska daa, waxaa yeel, markuu saani u garanayo wey. Laakiin kuwa aan waxbaba garanaynin in lasoo xambaaro oo markaa masaajidkii la keeno oo dadkii dabeedna ku qayliyo, dee waxay soo qaadayaan, islaantiiba waxay soo qaadanaysaa ilmo yaroo imika dhashay oo ama sanad jiray ama markaasuu wiidaas siduu u hayo ayaa dadkiina uu tashuushinayna, uu maarata tashuush buu ku furayaa, iyadii way la dawakaysaa, isagii wuu dawakayaa. Ilmo yaroo dee ummadan la dhex keenay, taraawiix oo kale la tukanayo ama jimco oo kale, uu maanta o dhan wiida ka dul hayo, taasoo kale lama doonayo. Waxba ilmihii yaraana waxba mu kororsan, dee karaahina wuu shaqaystay. Laakiin markuu mumayis gaadho ayaa la doonayaa in salaadii la amro oo masaajidii la keeno oo cibaadadii lagu tarbiyeeyo si uu la qabsado. Hadhow markuu weynaadana isagoo lasoo qabsaday oo axkaamtii baa dee la baraya, qur-aankii baa la baraya isagoo yar, salaadii baa la baraya isagoo yar, soonkii baa la baraya isagoo yar, waa la xafidsiinayaaba inta yaro uu yar yahayba wax walba xafidaya. Dabeedna marka uu gaadho 15 jir isagaa isdabarayaba, isagoo kusoo tarbiyoobay oo wax walba lasoo qabsaday oo hayin soo noqday. Hayin ilan waxa weeyaan qaalinku markuu yar yahay baa la leeliyaa, bilowga markuu yahay qaalinka yahay baa la leeliyaa, marka dambe hayin noqonaya. Laakiin haddii awr weyn lasoo qabto, dee waxa weeyaan uu kugu durdurinayaaba, ma leelyamayo, ma leelyamayo. Marka saa darteed baa la doonaya ilmaha yar si u leelyamo isla markaana cibaadada ula qabsado intuu yar yahay in soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii la faro. Ilahina subxana wa tacala inoo fudaysta xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.